Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV, kuna soo dhawaada warka habeenoodii kaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Jaamac. Qodobada aynu idiin haynana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo daahfuray imtixaan ka shaqaaleysiinta 3000 oo macalimiin Soomaaliyeed ah. Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyey mas-uuliyiin uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Biixi. Muhaajiriin gaaraya 60 qof oo ku geeriyooday badda Talyaaniga kadib markii ay la degtay doonihii ay saarnaayeen. Dalka Jili oo ciidamadiisa geenaya xuduudaha uu la wadaago dalalka Peru iyo Bolivia, iyo dowladda Canada oo shaacisay inay xiri doonto xadka tooska aan ahayn ee laga soo gala dalkeeda. Qodobada iyo kuwo kale oo door ayaad warkayaga ku daawan doontaan, balse u diyaar garooba isaga oo faahfaahsan.